Idilkiinba kusoo dhawaada warka kooban ee duhurnimo. Dhegeystayaal, qodobada ugu door karoon aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dabli hubaysan oo xalay xaafadda Xaawataaka dilka geysatay.
Wararkii ugu dambeeyay doorashada musharaxiinta iyo xildhibaano gaaray teendhada Afisyooni ee Muqdisho, iyadoo goordhow lagu waday in doorashada toos halkaasi ay kaga bilaabato.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobale oo codsi u diray shacabka Soomaaliyeed.
Iyo toogasho dad fara badan ay ku dhinteen oo ka dhacday waddanka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Taariikhda milaadiyadu waxay ku asaysan tahay 15-ka Mey 2022. Wadajir Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idin warameeya ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku horumaran dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Haatan teendhada waxaa gaaray musharaxiintii ugu badnaa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa haatan fadhiisanaya kuraastii loogu talagalay in ay markaasi fadhiistaan, iyada oo guddiga brotokoolkuna iyaguna ay wadaan in la qabanqaabiyo ama toos ay u bilaabato doorashada golaha shacabka. Xaaladdu hadda waa mid degan. Subaxnimadii hore ee saakan waxaa jiray in qaar ka mid ah warbaahinta ama guud ahaan warbaahinta loo diiday, hase haatee dadaalo fara badan ayaa la sameeyey. Warbaahinta qaarkoodna haatan waxaa suuro gashay in gudaha loo gudbiyo. Warbaahinta qaranka ayaana si toosa usii tabinaysa haatan doorashada. Daqiiqado kadib waxaan idinkugu xiri doonaa si toos ah doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, oo dhegeystayaasheena waxa ay la socon doonaan halka ay mareyso doorashada Soomaaliya ilaa la doorto madaxweynaha xiga ee qaranka.
Booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad dil ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Booliiska ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad dil ka geystay gudaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan iyagoo la hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladooda.
Degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay nin la yiraahdo Cabdirashiid Maxamed Geedi oo lagu dilay xaafadda Kowshin. Haddii ninkaas xilligii cishaa laga soo baxay ayaa la dilay. Isla markii waa naloo sheegay, meeshaan tagnay. Meeshii markaan tagnay waxaan ugu tagnay meydkiisii soo dhintay. Dadan ku tuhumaynaa wuu jiraa, waayo ninkaas wuxuu ahaa nin ka tirsan ergadii hadda xildhibaanada hadda madaxweynaha dooranaya. Haddii waxaa nagu jira markii la yiri nin ergaha la dilay, waxaan isniri kolley cid kale ma dilinayo, waxaan isniri kolley Al-Shabaab baa dilaan isniri. Waxyaalo kaloo iska yaryar oo iska tuuntuunana wuu iska jiraa, laakiin markii naloo sheegaba waxaan inta qaadnaba inay nimankaasu dileen isla markiiba. Waxaan u malaynayaa marka hadda inuu xaggaas dilka ugu yimiday. Waxyaalo kalena way jiraan oo hadda aan raadgoob ugu jirno ilaa ninka mar dhow baa la dilay. Wixii soo kordhanaya kolley waxaan la wadaagi doonaa cidda ay qusayso. Ninkaasna waqtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Meeshiina wax baaritaankii waxbaan kasoo qaadqaadnay, sida risaastii lagu dilay, sida kabo ninkii oo ka cararay noocaasa waa la helnay. Ayadana waa ku raad joognaa, wixii nala soo gudboonadana waxaan gudbi doonaa ciddii qusayso shaqa nagala dhexayso. Ergadu aad bay u badan tahay, waa saa sheegtay. Innaguna guri kasta iridda kama taagnin. Intii tabarteena waa rafano, oo sida hadda ninka hadda la dilay waa ninkii ugu horreeyay ergaho la dilay. Magaalada habeenkii waa roondaynaa, waa marnaa, laakiin meel walba ma taagnano. Magaaladu waa magaalo aad u weyn waaye. Dadka ergada ahuna waa dad aad u tiro badan. Dadka ergada marka waxaan ku ognaa dad hubaysan ay yihiin. Xoogaa ayaga naftirkooda waxaa nagu jirta ayagaaba isdifaaci kara oo isaga isdifaaca oo ku xabadaha maqlno waan aadnaa. Hadda markaan xabadda maqlna meesha waa tagnay, laakiin nasiib darro lama kulmin. Laakiin nasiib darro waxaa lai sheegay ninkan uusan hub uusan wadan markii la dilayey, sidaa darteedna si fudud loo dilay. Kuwii gacan ku dhigan oo meeshii ka cararay nasiib darro soomaynaan qaban, laakiin way jiraan. Caawa magaalada waa baaritaan baan ku haynaa, waan baaraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan gacanta kusoo dhigi doono. Waxaan hayaa xilkan hadda saldhigga laga magacaabay. Taliya hore wuu dhintay. Aniga markuu dhintay kadib Markii bil iyo xoogaa kasoo wareegtay waa la
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taalada SYL kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 79 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ururka dhalinyarada. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taalada halgamayaasha SYL kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 79 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ururka dhalinyarada SYL. Ayaa taalada halgamayaasha dhigay ubax lagu maamuusayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda, midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan qiimaha badan ee 15-ka Mey, isagoona ku booriyey in dhalinyaradu ay wax ka bartaan sooyaalka halganka ee geesiyaashii SYL, sidoo kalena uu jiilba jiilka ka dambeeyo dhaxalsiiyo maamuuska taariikhdooda, halgankooda iyo dhaxalka wadaniyadeed ay inoogu taagan yihiin. Halyeeyadii SYL ayaa waxa ay baal dahaba kaga jiraan sooyaalka dalkeena iyo kan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ku sifeeyeen midnimo, dhabar adeeg, wadaniyad iyo ka fogaanta qabyaaladda. Taas ayaana sabab u noqotay inay xaqiijiyaan hiigsiga shacabka Soomaaliyeed, ayna ka xuruubaan gumaystayaashii, noqdeen dalal madax bannaan oo karaamihii sharaf ku dhexleh dunida. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa taalada halgamayaasha SYL waxa uu u xusay duco ugu sameeyey dhalinyarada 13-ka ahaa ee horseeday xornimada dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirkooda oo ah mabda'a saldhig u ah aasaaskii SYL. Munaasabadda dhagax dhigga taalada SYL waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise.
Ka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon doornimadan ayaa noqonaya. 10 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday gobolka New York ee dalka Mareykanka, waxaana hadda socda baaritaano la xiriira falkan oo ku salaysan yahay isirnaceeb iyo sidoo kale in kale. Nin 18 jir ah ayaa la xiray kadib markii uu isu taagay goobta uu falkan uu ka dhacay ee magaalada dalkaasi. Booliiska ma sheegin magaciisa ninkan ay qabteen. Eedeysan ahaan ayaa galabnimadii Sabtida ahayd soo galay magaaladaasi sidoo mashquul ama sidoo kale goob mashquul badan ka hor inta uusan rasaasta u furin.
Intaan maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa 15-ka May 2022-ka. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan. Inagu goordhow si toosa idinkugu xiri doona teendhada Afisyooni oo lagu dooran doono madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.